Markay iska hor imaadaan, alla kii waa gas, alla tii waa gas, liidkaa la isku maraaya macnaha.
Been weeye, waxaan soconayna weeye.
Haye, Brazilian waxing in Somalia geeyaa rabaa.
Ii wad sheekada, haye.
Brazilian waxingka la sheegayo maxaa waaya, ma garanay.
Xagga igu imow luqluuqa.
No, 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 no.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, saaxiib yaal, waa saaxiibkan KCK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo noqotay. Shalay iyo doraad hargabaa la maqnaa, saaxiib. Ahey, shalay iyo dora okiyaalkan inuu jaban yahay faara kusoo qabatay waay. Ramadaanka xitaa ma laisku mashquulaa inuu jaban yahay qofka soo qabtay. Wallahi qofkaas indhihiisa meel dheer ay gaarayaan. Waayahay, maanta waxaa idiin hayaa sheeko daraamo daraamo iyo jaceyl ex hore iyo noo qaada diyaaradda. Waxaa nooga dejinaysaan Hindiya, Shaahid Kapoor iyo Kareena Kapoor oo muddo is ignore gareynaya. Yacni labadooda xiriir dhabaa ka dhexey jiray, moogtahay. Markay break up sameeyeen, ay kala hareen kadib, ee qoftan guursatay, meelaha xafladaha marka laisku arka iyo awaadada lagu bixinayo iyo waa lais ignore gareyn jiray dhowr sano ee labadooda markay iska hor imaadaan, alla kii waa gas, alla tii waa gas, liidkaa laisku maraya macnaha waa la kala dhacay, caadigaa laisugu adkeynaya. Mararka qaar waxay sameyn jirtay asoo qof la taagan ee soo maray qofkii salaamayay, waa la ignore gareyna asaga kadaalik. Haddaba dadkii saa isku ignore gareyn jiray, maxaa dhacay intaa kadib?
Did not even bother. For 2 months I had to chase him.
He did. You chased him?
Yeah, like I was the one who was initiating the kind of SMSs and the calls and kind of asking him like, "Let's meet up." And he was a bit
Macnaa waxaa ka sheekeynaya xiriirkooda hore suu ku dhismay. Waxaa leedahay anuu ahaa qofka ninkan daba ordi jiray oo message u diri jiray oo arrange gareyn jiray marka la kulmaayo, anaa kulamada maaragta diyaarin jiray camal. Yacni way ka sheekeynaya.
It's just the way he is.
He's blushing.
Just the way he is.
So what happened then? Finally you got him.
Yeah, finally we met up and obviously things started, but yeah, it was me who kind of made the first move and pushed the accelerator towards this relationship.
Waxay ka sheekeynaysaa inay iyada ahayd markii xiriirka ay sameynayeen qofka mar kastaba tallaabada hore qaadi jirtay. Marka dadkaanu xiriir ay lahaayeen, intaa kadib waa kuu sheegay, waa la kala tegey, saana laisku ignore gareyn jiray macnaha. You see, always qaabkanay isku ignore gareyn jireen. Kolba qofkii la taagan markaas ay salaanta ka qaadan jirtay, asi waa leexi jirtay. Asna sidoo kale iyada markuu arko waa isdabaalin jiray, waa foorarsan jiray. After that laabta igel aa u dambeysay. Saa aragtaanba laabtaa la isgeliyey, xafladana lagu kulmay. Awal markay arkaan, waa kuu sheegay, waa is inkiri jireen. Haddase sheekadu waa ka duwanay in labadooda ay wada hadlaan iska daayay, laabtaa la isgeliyey. Weliba waxaa igu qosol badneed ayagoo isku maqan xariif u imaanayo, magaciisa igu maqanay. Xariifkaas markuu imaado maba loo jeedoba, xariifkii ma loo jeedo, ayagaa isku maqan, midba mid kale xusuusiyi hore hore u gala macnaha. Yacni Hindida ayaga naftirkooda waxay leeyihiin aan lahay dhaqan. Yani naagta marka la qabo, ogow gaalaha aadaan naftirkooda, laakiin dhaqamaad adagay leeyihiin. Qofta marka la qabo inay nin kala habsiin karin oo kale iyo qaarkood waa iska sameeyaan, laakiin bada iyagu say yiraahdaan waa dhaqankooda inay gacmaha saan dhahaan oo saa ay u salaamaan. Marka qoftan xalay waxaa laleeyahay waajibisa dhaqankii. Qaarkiin inaydan la soconaa laga yaabaa. Ninka qabana waxaa la yidhahdaa Saif Cali Khan. Inta Hindiga daawato waa actor kale. Marka welina waa la qabaa qoftan, ogow. Waxday meeshaan war bal wadada noo baneeya u taagan yahay xariifkan. Waa isku suuxeen labadii, uma jeedaan dad kale xitaa wayaqa noo baneeya camal. Qaarna waxay leeyihiin khilaaf yaraa ah wuxuu ka kala dhex jiraa iyada iyo ninka hadda qabo, Saif Ali Khan, actorka kale ee maalin dhexdaa lalahaa guriga loogu dhacayo, tuugaa midigeliyo iska celiyaa lalahaybo.
Actornimadii wuuba ka dhameeyeyba, atoornimadii tuu guriga ugu dhacay oo midi wato uu iska celiyey, dhowr meeluu midida ka geliyey, laakiin Saif Ali Khan laga gelin lahaa. Ninkaasaa qabo oo weli waa la qabaa qoftaa maru waay. Maxay kula tahay marka adiga intaasoo sano qofkaan ninkaan ignore gareynaysay hadda inay soo wada baxdo? Maxay kula tahay fikir ahaantaada? Dadku badan waxay leeyihiin ninkan kale ay hadda qabo ayay kala tegi rabaan oo waa la furi rabaa camal. Welibana mid ogaadaya, su-aalaa la weydiiyey Shaahid oo lagu dhahay, ma laga yaabaa filmay hore u sameeyeen inaad part two sameysaan? Of course, why not, u dhahay. Maxaa diiday mar kale inaa wada shaqeyn? Saan kuu sheegay, marka dadka waxay leeyihiin khilaafka soo kala dhex galay iyada iyo Saif Cali Khan ayaa keenayo inay hadda saan isku furfurto. Marka Hindida saaki qoftan waa karbaashayana, waxay leeyihiin ayadoo la qabo waayo ee dhaqanka u jibinaya camal. Qaarkoodna waxay leeyihiin qoftan ninka qabo Saif Cali Khan maadaama khilaaf soo kala dhex galay xorriyaday leedahay camal. Adiga waxaasaa lasla dhex maraya. Odaygii Akshay Kumar, odayga ah Master Bond ee Soomaalida u taqaano, asna wuxuu arkay Shilpa Shetty oo berigii hore laiskula xaman jiray, moogtahay, wa isjeclaayana la dhihi jiray. Waana runsi markaa fiirisid qoftii asna xaflad ku arkay, adooga waa is iloobay inuu duq noqday, waa is iloobay. Midda kale, Twinkle Khanna guriga u fadhida oo uu qabaa noocaana uu sameeyey asna.
Waa lagu camirnooyaa.
Akshay waxaa la adiga waa is iloobeysaa walaalka iga wareeji maanaha itaabsiinay tir. Hindidii kulli commentiyadii waxay u qoraayeen Twinkle oo bud wadato guriga kugu sugaysaa camal. Haye, dhanka Soomaalida igeeba maxaa cusub?
Been weeye, waxaan soconayna weeye.
Haye, Brazilian waxing in Somalia geeyaa rabaa talow. Horta inaan waadka si fiican u dhahay in kale ma ogi. Brazilian waxingkan la sheegayo maxaa waaya ma garanaya. Commentiga cagaarkan ku dhufanaa saan waaye.
No, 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 no.
Yacni ninkan wuxuu leeyahay business baan rabaa Ashraf inaan Soomaaliya geeyo. Businesskaas muxuu yahay? Waa ku tusinaa, sug, asaa meesha kusoo qoray, mogtahay, waa kan saan waay.
No, I can't laugh yet. I've got to hold it in.
Nin iyo naaguu kala leeyahay. Brazilian waxingka la sheegayo waa meesha timaha lasaga xiro. Timaha waa kala yihiin timihii ayaga ahaa, mihii iyaga ahaa loogu tegaayo oo qofka inuu asaga iska habeeyo loogu talagalay, meel loo tegaayo waayaba oo rag iyo dumar leh. Ashrafo waaye meeshaasaa furnaa ma itiri cigad Ramadaanka iga dambe beerka caara ku goys Ramadaanteeda. Waryaa, waryaa, 30 daqiiqa iga dhiman inaa afar, 30 daqiiqa iga dhiman 90-kaa Ramadaanteeda hawada ku cuni rabta. Aabbaha iyo qawaadkaa maxaan dhahaa? Saa u socotay Brazilian waxing iyo shulxiro waa nooga timid miya?
No, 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 no.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.